Waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa qof walba oo muslima oo meesha fadhiya, mas-uuliyiin iyo dhibanayaal, qof walba mansabkiisa iyo maqaankiisaan ku salaamayaa marka hore. Marka labaad, anu waxaan ahay gabadh ka mid ahaa dhibanayaashii waddanka u dhashay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun. Anigu wixii igu dhacay, dadku hal qodob bay wada marayaan, waxay u wada marayaan baana jiray. Ruux walba halkaas soo fadhiistaa wuxuu leeyahay, anu haddaan isbilaabo iskama lug baxaya keligii. Waa runtood, waa ku raacsiisnahay. Soomaali waxaa tidhahdaa dheriga karka waxaa ka keenay kulaylka. Ruux waliba inuu iskama dhammaan kara yidhaahdo waxeedaa maray dadka. Marka waktiga oo gaaban oo laiga cududaartay, haddana inta Ilaahay haleeshiiyo waxaan idin sheegayaa bal inta Ilaahay haleeshiiyo isagu. Aniga dhibaatadu way daba dheerayd, wayna fara badnayd, wayna noocyo badnayd. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxaa laygu soo xidhay waqtiyada Ilaahay ka mid ah degmadaasaan magac dhabee Dhuxun, laba ilmoodoo yaryar iyo hooyaday ayaan halkaas. Hooyadii baa jeelka igaga horreysay aniga. Ilmo yar oo 2 bilood dhalan oo gabadh ah iyo hooyaday oo jeelka Dhuxmeed kusii jira yaa, maxaan ku dhahday, anigana halkaa la iigu keenay. Ilmaha 2da bilood dhalan iyo anigu waxaan isku seegnay eriyadaas Nobgeed meel ka mid ah ayuu dhaawacay ugu qabsaday. 2 bilood baan umul ahaa, anoo umulan, yacni ilmuhu 2 bilood uu dhalan yahay yuu dhaawaci soo gaadhay. Ciddii xabaddaa lahayd ee dhaawacday New Bolis bay ahayd, mana inay qabanin oo Ilaahay gacantooda imuusa gelinin, wuu iga bixiyey. Qof ilmo yar haysata oo la xasaynayo oo yacni aan kolkii gacanta lagu dhigin ilmo yari ma dhaadhici karo oo ilmo yari ma garanayo waaqaca taagan iyo cabsida qof la xasaynayo oo yacni meelaha qarofyada lagu xasaynayo. Dee ilmo yari systemka lama haysto. Saa darteed hooyaday oon 4 sano arag oo meelaan ku noolay aan wargeynin ayaa ilmihii yaraa loo keenay. Waxyaabaha iigu xanuunka badan waxaa ka mid ahayd hooyaday oo reer la degan oo 4 sano gabadheedii meelay ku nooshay aan warhaynin yaa waxaa loo keenay habeennimo ilmo yaroo 2 bilood dhalan. Hooyaday dabcan reer bay la degan tahay. Aroortii bay xaafadanadii lasoo toostay ilmo yaroo waada haya. Ilmihii lama sheegi karo oo Ruqyaa dhashay lama odhan karo. Ilmihii yaraa ma arigaa dhalay yaa loo sheegi? Waa qof bini aadan ahaa, xalayna gabalka uguma dhicin reerka. Hooyaday markaa degmada Dhuxun ayay maalintii ku maqnayd. Habeenkii ilmahayga xaafadda la keenay. Aroortii kolkay soo reerkeedii ay timid yaa waxay u timiday dadkii oo islaantii soo wareegtaaba intay ilmihii dul joogsato, war ilmuhu xaggee ka yimid laleeyahay. Cid aabbihii gudan yahay oo sheegi karta ilmahaas gabadhaasaa dhashay odhan kartaa ma jirto. Walaalkay sidii ruux waalandeedii iga yarayd iyo kolkuu su-aashii wuxuu ku jawaaba ma hayo, yuu ka ambabaxay reerka, iskaga tegey. Xaaskiisi baa loo iman, gabdhahanagi baa loo iman, naa ilmaha xageed ka keenteen? Ma arigaa dhalay? Maad hadashaan? Reerkii waxay ku hadlaan ma hayaan. Adigu ilmihii noocaas ahaa iyo hooyaday waa laisla soo kaxeeyey, waxaa lagu soo xidhay xabsiga Dhuxun. Hooyaday jirdil aad u fool xun oo gacantaa midigta laga jabiyey yaa loo geystay. Gabadhayda yarayada ilmaha ayana intaa leeg ay ku rarayd budkii hooye ku dhacayey. Waa ilmo yanoo 2 bilood dhalan. Dhagahan hadda caadi ma aha, way wada qarxeen. Mar baa siba hadda la geeyey oo operation lagu soo sameeyey, sax maaha weli. Marka hooyadayna sibirkii qaboobaa iyo burkii iyo dilkii iyo wixii loo geysanayay dhaxan 8 bilooda halkii ku dhacday. Kolkii hooyaday 2 bilood oo naanu dhaawacii ka soo kacayay ay meesha ciqaabtaas ku haysatay, yaa mar labaad anigii iyo ilmahaas aanu musha ku ahaaye hooye ay la gashay jeelka ilmihii ka horreeyey oo isaguna yar baa mar labaad gacanta soo gallay.
Markii sidaa degmada la iigu soo bixiyey, yaa waxaa saf ii soo galay sidii madaxweyne lasoo dhoweyn ummaddii joogtay degmada markaa. Mas-uuliyiintii New Bolisale qaybahoodii sarsare unbaan u malaynayaa, oo ciidankiina soo qabtay aan ahayna qaybtii show dee waaweyniid ah yaa soo gashay. Fiilo dheer baa lii soo galay. 18 qof baan ahayn, ilmahayga markaan ku daro 19 qof baan ahayn, ilmahan ana ku lamaanahay. Waxaa dhacday marka nin baa layga kari waayey. Maxaabiistii sidii loo waday xeeradii booliska yaa la geeyey. Aniga meel gooniyaa la istaajiyey. Dadku dee iyagoo wuxuugu dee ka midaysan naca loo sara joogsaday ayaa ninbaa meel layga gediyaba la waayey. Waxa gaar ku sii ahaa garan maayo, islaamkana kama aanan aqoonin. Ninkii bakooradda waaweynay wadaadadu qaataan, madaxa rogana wadaadada garhka case qaadan jireen, iyo wax laqaqabtaba marbuu soo fakaday oo garabkaa midigta ah yaa ilmihii yaraa santaan ku hayay. Kolkaan arkay inuu dadkii ka soo farabaxay, yaan wiilka madaxiisa saa u soo qabtay. Anaa marka garabkaygaa isuga dhigay, halkaasuu igaga dhuftay. Nin qoladii ciidankayda soo qabatay ka mid ahaa, gaalaba islaanteed labaan islaamaha ka maqli jiray, unbaa halkaas kolu taagnaa. Boodhkii muuna iska maydhin. Ciidankii markay xeradoodii galeen, dee iyagu ay soo hoyeen, dadkan ay soo qaqabteen, isagu ka soo hadhay. Wiilka Dayr Maxamuud Boose baa la odhan jiraa laygu yidhi. Kadib unbaan xogtiisa helay, maanan garanayn xilligaas. Isaguna shalay Soomaalida deegaanka u dhalatay unbuu ahaa, garan maayo. Ninkii markuu bakooradii ugu dhuftay yaa ninkaa la kari waayey. Wuxuu ku yidhi, hadduu qof dili anaa dili, inaan dilana maana garan waayin. Tusaale waxaa layga soo qabtay Guris meesha la yidhaahdo, waa Nogob, degmo yaroo qabalo yaroo imi ay la tahay in laga xukumo weeyaan. Meesha lay keenana waa Dhuxun. Markan dambe intaasoo dhan wareegga dheer ee Cayuun waddadaas la soo mariyey. Wuxuu ku dooday, hadduu qof dilayo anaa dili, laakiin sharciga ha la ilaaliyo, maxaabiistu way fara badan tahay. Mar dambe haddaad gabadha gacanta qaado anaan ku dilayaa. Iyagii baa isku dhex mashquulay oo Ilaahay igaga fakiyey wixii dambe soo watayba. Waktigaa laga bilaabo aniga meesha Xeradhiigta la yidhaahdo ee ku taalla degmada Dhuxumeed, meel Xeradhiig la yidhahda ay lahayd Dhuxun, oo qofkii galaa aan dib loo arki jirin. Ilaahay kolley ninkay saacadda u dambayso siin baa loo arkay. Kabtaasaa lay geeyey. Habeenkii markuu ciidanku iska caata tirtay, way daalanaayeen. Habeenkii labaad wiilkii yaraa oo xataa kaba muuna xidhnayn, war ilmahan kaba u xidho waan ku kari waayey. Surwaal xataa ka yar muuna xidhnayn, garan basuu xidhan yahay. Ilmihii oo sas qaaday oo waxaan dee raggan bakooradda iyo waxaan aflagaadada iyo waxay samaynayaan buu sas qaaday, indhuhu taagaya. Habeenkii dhowr jeer buu sasi way taaban inaan la jiifiyo in kale. Ilmihii saa u sasanaa yaa kolkuu gobolku saa u dhacay, yaa laba wiil iyo aniga iyo meesha Xeradhigta la yidhahda nala tageen. Wiilkii yaraa oo meel bannaan oo cirka iyo dhulka yani wax geeda u dhexeeya jirin oo qaaca dhulka ka soo baxaya aad mood inaad dab dul fadhido. Ilmihii yaraa oo maraan u goglamaya shaxaabad shalmada iyo inta dee dumarku ay xaafadda ku joogaan, shalmada iyo darac iyo gogoradda intaasaan xidhnahay. Dharkii intiisii kaleete wixii shalmadayd madaxaasi saa ugu soo weerteen, sida haadhigtaan ku arki jirnay inay macawis xunxun madaxa ku xidhato, sidoo kale ay shalmadihii ku weerteen iyaguna madaxa, wixii kalena dad bay u qaybiyeen. Intaan geeriyo nolol midnaba gaadhin. Xaafadda shalmada intaan iska wareejiyo, kolkuu gobolku dhaco yaan dhulka u dhigi ka yar qaaca dhulka ka soo baxaya. Surwaal xataa ma xidhna, irsaaqad la cunaa ma jirto. Ka yar markay dee gaajadu uu wareeriyo biyaan siin, biyuhu kolkay halkan u yara qaboojiyaan wadda ah ayuu in yar iga yaraa aamusi. Waxaa intaa u dheer dee egteshinkiisaa taaganoo mayna dilayaan buu laba soo socoto. Markuu arko anuu kor ii fiirin, hooyo mayna dilayaan? Maya baan ku odhan, na dili mayaan, iska fadhi. Wuu garanayaa. Aduu habeenkii bay nala baxeen. Wiilkii yaraa ee sasayey habeenkii intaa oo jeertu soo sarkacay aniga taamanaya inaan la joogo ayaa layga dulkaxiyey keligiisoo meel bannaana jiifa. Waxaan ku idhi, waryaa, kulley dee nolol maanan islahayn, Ilaahay baa wax nooleeye. Kulley dee ciqaabta iyo dhibaatada dadka la marinayo adoo gacanta lagugu dhigin baad ogeyn oo nin walba halkiis ku arkayay.
Maanan islahayn marka dee arwaaxda Ilaahay baa waad noolaan, maanan islahayn. Waxaan ku yidhi ilmaha yaraan qaato. Wuxuu yidhi inay noolaan bay moodi buu yidhi, ilmaha aan qaato. Aflagaadi iyo gacan qaad isugu kay daray, wuu kaxeeyey. Waxa beerka la yidhahda doqonnimadiisa, aniga oo xeradhiigtii laygu sii wado iyo haddana waxaa iiga xanuun badnaa ilmi yaraa ee bannaanka jiifay, oo hadduu dee uu taabanayay mar walba, hadduu firxado hawdkaasu iska geli. Waxaan u tegay laba wiil oo dadkii layla soo qabtay ahaa, oo laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Maalinta nala qabtay yuu mid wiilku ku curtay u dhashay. Isla maalinkii, isla daqiiqadii buu dhashay. Wiil baa ku dhashay wuu maqlayay. Isla daqiiqadiina waa nala qabtay, suwarkaana laga qabtay reerkaanu joognay. Wiilka kalena Weli Maxamed Aadan baa la odhan jiray, isna gabadh buu ku curtay. Labadaa mar curad bay ahaayeen oo wiil yar oo dhalinyaro ay ahaayeen. Cabdulaahi Saleb iyo Weli Maxamed Aadan baa la kala odhan jiray, waan aqaanay. Labadii wiiloo waxaan u imid intay malaha aniga maqnaayeen ay dee iyagu ka shaqaynayeen dhibaatadooda, oo hal hal buuma intay ku reemeen labadaa loogu taagan xagga qibladan ay usii jeediyeen oo indhahana ay ka xidheen. Labadaa jil bay ku taagan yihiin, xagga qiblada way usii jeediyeen. Labadii wiil dilkii markaan aniga la i keenay iyo anigu soo gadoomeen, waxay isku dareen bacda bini aadanka ay afka u gelin jireen iyo 7 jeer ii geliyeen madaxa. Toddobadaa jeer mar walba markay iga saarayaan maanan ogeyn, laakiin marka hore ay sii gelinayaan baan garanayay. Markan dambe iga saarayaan waxba maanan ka garanayay. Wax ka qaalisan qofka bini'aadanka intan yar ee oksijiinta ah ee Ilaahayna siiyeen, neefta kolay naga baxayso, kolay nagu noqonayso, lagugu celiyo, dhibaato ka badan anagu ma garanayo. Halkaas nasinta ee caryaanku markay ereeryan dhaqdhaqaaqdiyo labada dhagood midun baad sidii way ku qarxayaanoo neefta iyadoo duuduuban bay ka bixi. Laba bacoodoo ama saddex dabada laysu geliyo cusub yaa madaxa lagu gelin, timahaagaa lagugu dab oo xadhig lagaaga dhig. Mar walba markaan miir daboolmo iyo malaha mowj adu garan mahayo, laakiin markay sii gelinayaan baan garanayaa. Waxyaabaha ay i weydiinayeen wax runtii aan shaqo ku lahaana ma ahayn, waxaan wax ka garanayeyna ma ahayn. Waxaan odhanayay war dee ragna waad u midab eg tihiin, dumarna waad ka soo agtoosteen. Anu qof dumar aan ahay, si sharaf iyo karaami ku jirta ii dila. Xaaladdu markay meeshaas kale kaa marayso, dilkaad ka jeceshahay nolosha, waayo xoolahaaba birta lagu gowrici la afeeyaayoo si xaragaloo sharaf badan nafta looga qaadaa. Naftii iyo sakaraadkii oo mar walba hadday ku dhaafi lahayd, markay show sana sirqii kugu hadhay yay kaa saarayaan. Kolkuu nafuu dhaqdhaqaaq sameeyo u malayaan malaha dee inay iigana ay kusoo ururayso, yaa haddana mar labaad ku gelinayaan. 7 jeer yaan xasuustaa inay mar walba bacdaas humaajiga iyo kabaha kiskiska iyo neef gowracageeda kama wacdaan maqli jiray. Qofku wuu la sara kacayaa ama dow kala dhac ama maxaan ku idhahdaa de meesha Ilaahay kugu talagalay. Neef xoolaha markii birta laga dejiya way kacaan barhkood, waa sidii oo kale. Dub marka dubkaa madowguuna ay ugu hadheen rafashadii kolka intaasoo ciqaabay mariyeen.